Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah kooxaha gurmadka caafimaadka Falastiiniyiinta oo shaaciyey in xasuuq cusub Israa'iil ay ka geysatay Rafax. Geerida ayaa ilaa iyo hadda waxay maraysaa 20. Warkan waa war degdega, hadda ayuu isoo tarayaa. Dagaallo iyo duqaymo culus ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay ka socdaan Marinka Gaza. Kooxaha iskacaabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallada ugu dambeeya ee ka dhanka ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah dhaawacyo iyo khasaare kale oo Israa'iil ay sheeganayso. Kooxaha iskacaabintuna waxay sheegayaan in taangiye ay beegsadeen, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nuuca loo yaqaan droniska, ayaa la sheegayaa in sidoo kale la beegsaday. Ciraaq kooxaha muqaawamada ee saldhigooda uu yahay ayaa iyaguna sheegaya in gudaha Israa'iil ay duqeeyeen. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wixii waraya soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo isha ku haya wararkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegaysa in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen guri ay gabaad ka dhiganayeen ciidamada Israa'iil meel koonfurta magaalada Rafax ah, waxayna ku dileen kuna dhaawaceen xubno ka tirsan askartaasi. Saraa'iil Qudus ayaa iyagana dhankooda sheegay in gantaalada mootarka loo yaqaano oo afkooda uu yahay 60-ka mililitir in ay la dhaceen milimitir, 60-ka milimitir ay la dhaceen askar Israa'iiliyiina iyo gaadiidkooda oo ku sugnaa agagaarka iridda Saalaxadiin ee koonfurta Rafax. Saraa'iil Qudus ayaa ku dhawaaqday inay soo rideen diyaarad nooca droniska ah oo ay la wareegeen Israa'iiliyiinta kala wareegeen xerada Jibaaliya ee qaxootiga ee waqooyiga marinka Gaza ku taala. Saraa'iil Qudus ayaa waxa ay sharaxday in iyaga iyo Kataa'ib al-Qasaam in ay si wada jir ah u duqeeyeen oo matooro la dhaceen askar iyo gaadiid ciidamada Israa'iil ka tirsan oo ku dhowaa dhisme ku yaala waqooyiga xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Dhanka kale, macluumaad ay ciidamada Israa'iil ku soo bandhigeen bartooda internetka ayay ku sheegeen in 13 askari, 9 ka mida marinka Gaza lagu dhaawacay, qaarka kalena 24-ka saacadood soo dhaafay la dhaawacay. Ciraaqiyiinta iska caabinta wada ayaa laba weerar oo la kaashanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano la beegsaday goobo military oo ku yaala dekedda muhiimka ah ee la yidhaahdo Umur Rashrash. Waxaa lagu taageerayaa falkaasi Falastiiniyiinta ay Israa'iil xadgudubka joogtada ku samaynayso. Bayaankan oo lagu qoray barta Telegramka ay leeyihiin Islaamiyiinta Ciraaq ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda korka laga saarayo in ay xadgudub ku hayso dadka Falastiiniyiinta, meelaha la weeraran inay yihiin meelo muhiima oo ka mid ah dekedda Umur Rashrash, Israa'iiliyiintuna ay laad u yaqaanaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in diyaaradahaas droniska duqeyntooda ay sii socon doonto ilaa ay inta ciidanka Israa'iil ay weerar ka wadaan marinka Gaza. Waxaana muuqata in xasuuq ay Israa'iiliyiinta ka geysanayaan meelo badan. Yossi Cohen oo hore u ahaan jiray madaxa ciidamada sirta ee Mossad, isla markaana ra-iisul wasaaraha la shaqeynaya Netanyahu una ahaa, ayaa dhowr goor u hanjabay Fatou Bensouda oo hore u ahaan jirtay xeraalyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah intii ay baaraysay dembiyo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Kulamadaasi ayaa si qarsoodi u dhacay, wuxuuna isku dayay inuu gabadhaasi cadaadis ku saaro in ay joojiso baaritaanka ay waday ee ku xiriirinaya Israa'iil dembiyo dagaal ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto. Wararkaasna waxaa qoray wargeyska ka soo baxa waddanka Britain ee maalinla ah. Baaritaankaas ayaa hadda warkiisa la shaaciyey. Yossi Cohen ayaa baaritaan iyo kulamo qarsoodiya ku waday madaxda maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah, gaar ahaan gabadhan ahayd xeraalyaha Fatou Bensouda, waxayna dhaceen sannado ka hor inta aanan la furin baaritaanka ka dhanka ah dembiyada dagaalka ee la sheegay Ee ka dhanka ah Israa'iil iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada ee ka dhacaya dhulka Falastiiniyiinta. Wargeyska Guardian ee afka dheer ee kasoo baxa Britain ayaa warbixintaasi qoray. Baaritaanka ayaa waxa uu bilowday sanadkii 2021-ka, waxaana ay ku soo dhammaatay in Kariim Khan oo ah prosecutorkii bedelay gabadhaasi inuu hadda raadinayo in la soo xiro oo maxkamadda soo xirto Netanyahu iyo madaxda kale ee la shaqaynayey iyo kuwa Xamaas. Go'aanka maxkamadda ayaa u muuqda in loo gudbinayo qaybta sare si loo meelmariyo warqadda xariga ah ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Yoav Gallant, sidoo kale saddex mas-uul oo ka tirsan ururka Xamaas.
Intaan u gudbin falaqaynta iyo wararka iminka ayn idiin hayno, daawadayaal badan, ku horumarna war deg deg ah oo ku saabsan sida hordhaca barnaamijka aad ku maqlayseen weerar culus oo Israa'iil ay ka geysatay deegaanka la yidhahda Mawasi oo ku yaal Rafax. Waxaana laleeyahay hadda geeridu waxay maraysaa 20 qof. Dadkan badankooda waa caruur iyo haween. Waxaana la sheegayaa in meeshan ay tahay meel horey Israa'iil ay u calaamadaysay inay tahay goob ammaan oo dadka ay u qaxaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maalnimadii Isniintiina 50 qof Israa'iil ay ku dishay xasuuq kale oo ka dhacay Rafax. Howlgalkan ayaa waxaa laleeyahay waa kii ugu dambeeyey dhibaatooyin ciidanka Israa'iil ay wadaan. Wixii waraha ay kusoo kordha warkan waynu arki doonaa. Sida muuqatana waxaa laleeyahay Israa'iil waxay iska indhitiraysaa qaraarkii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waaya Maxamed, qodobkan baan ku horumarno. Kooxaha gurmadka caafimaadka waxay leeyihiin dad ka dhintay waa dad rayida, meesha la duqeeyana waa xero qaxooti. Inkastoo hadda war kale uu soo dhacay oo uu sheegaya in Daniel Hagari, afhayeenka ciidanka Israa'iil, uu leeyahay waxaynu beegsanaynay, waa si hadalka u yiri, argagixiso, laakiin dad rayid inay wax gaareen baan maqlaynaa buu leeyahay. Sidee arrintan markaa looga hadli karaa? Waxaan u malaynayaa arrintan inay tahay arrin aan laga hadli karinba oo hadalba dhaaftay, dad rayid ah oo teendho ku jira oo maras ah in saas loo xasuuqayo. Maxaa lagu tilmaami karaa baa laleeyahay?
Wararkan hadda na soo gaaraya ee hay-adda gurmadka degdega ee Rafax ay soo jeedinayso, Israa'iil ayaa waxa ay geysatay bay leedahay hay-addaasi xasuuq kana geysatay Mawasi oo ka mid ah deegaanka Rafax, halkaasi ku dishay in ka badan 20 qof. Tirada waa sii kordhi kartaa, dhaawacana wuu sii kordhi karaa. Waxaa muuqata baa leeyahay in xasuuqani Masaawi ka dhacay uu ku sii biirayo xasuuqyo hore ay u geysatay xukuumadda Israa'iil ciidamadeeda oo iska dhatiraysa amarada ka soo baxay maxkamadda dambiyada caalamiga ah. Intaa marka la yidhahdo, Israa'iil hore ayay dadkan ugu calaamadaysay meeshaasi in ay noqoto meel ka caagan dagaalka. Hase ahaatee dadkii dumarkii, carruurtii iyo waayeelka markay meesha isugu tageen, dagaalkana uu xanuun badan ka haysto, ayay waxa ay samaynaysaa, maadaama aynan haysan meel hadaf ah oo ay cadowga ku og tahay, dadkan rayidka ayay beegsanaysaa. Israa'iilna kama xishooto, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, inay dumarka iyo carruurta layso. Israa'iiliyiintu waxa Falastiiniyiintu waxay beegsanayaan oo keliya ciidamada la dagaalamayaan, laakiin Israa'iil waxa ay la diriraysaa jiilasha soo socda, dumarka, carruurta iyo waayeelka. Tan kale, maxkamadda cadaaladda caalamiga amaradan ay soo saartay Israa'iil ma u muuqato inay u dhegoloon tahay, u dhega nugushahay, warkaasna uu ku socdo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hadda dood laga furay oo waddanka Algeria ayaa xasuuqii ugu dambeeyey ee kan ka horreeyey dacwadiisa geeyey. Waxaanan arkaynaa waxa ka soo baxa qaraarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kulamada uu leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil jidka ay ku socoto iyo qaabkay u dhaqmayso dagaal ma aha, ciidanna lama dagaalami karto sida ay Xamsaawiyiinta hore u sheegeen, ama dagaalyahanada lama dagaalami karto. Xasuuqa ay dadka ku haysana waxaad moodaa inuu hadda maray meel xaddhaaf ah oo doqonnimo ah.
Waayahay, warkan sidoo kale hadda waxaa ka hadashay dowladda Norway. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu leeyahay warka hadda ka soo baxaya Rafax waa murugo, waa masiibo aan la aqbali karin. Waxaan dalbanaynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrintan soo farageliyaan. Aan dul istaagna arrintaas. Marka golaha ammaanka muxuu qaban karaa haddii Maraykanka halkan intuu istaago uu yidhaahdo codka diidmada qayaxan dul dhigo? Maxaa la qaban karaa?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Golaha ammaanka waxa uu noqday mid laisku mari waaye. Maraykanka qaraarkii uu damco ee Falastiiniyiinta ka soo horjeeda inuu meesha marsiiyo, Ruushka iyo Shiinaha ayaa diidaya. Qaraar kasta oo ka dhana Israa'iilna Ruushka, Maraykanka ayaa diidaya. Intaa marka la yiraahdo, xaaladda meesha degan iyo xisaabaadka khaldamay ayaa munaasab ah sida khabiiradu ay qabaan in loo sharaxo daawadayaasha HBN. Waxay Israa'iil islahayd haddii dagaal cirka iyo dhulka iyo badda hadday ku qaaddo marinka Gaza, Falastiiniyiinta gacmahay qor u qaadayaan, calamo cad ay qaadanayaan, waa isdhiibayaan. Arrintii saas waa noqon weyday. Mid ka mid a ciidamadii ugu khatarsanaa cibid ay soo food saarta ayaa la kulmay Israa'iil. Marka hadda dagaalka dhulka ka socda way aragtay inay waxba ku keeni karin. Khabiirada qaar siday hadal ku dhigayeen waxa weeye, Israa'iil waxa ay raadinaysa waxa weeye in caalamka uu arrintan, caalamka inuu ayada la safto, u yidhaahdo Israa'iil sida keliya dagaal ku joojin kartaa waa inay dagaalka guulaysataa, maadaama ciidan iyo hub iyo agab ay leedahay. Waana lagu garab taagan yahay, gacmo qarsoon ayaa jira, Carab iyo kuwaan Carab ahayn. Laakiin Xamaas sida halku dhegoodu yahay, guul ama geeri, mana muuqato in ay ka baxayaan dhulkooda. Xasuuqaas iyo waxaas dhacaya, waxaa la islahaa marka Rafax la weeraro dadku waxay u cararayaan dhanka Sinai iyo waddanka Masar. Bedelkeeda ayaa dhacay, dadku waxay gaareen ilaa iyo meelihii ay hore uga soo barakaceen. Waxaana muuqata sida Xamsaawiyiinta ay hadalku dhigayaan, dagaalkan marka ay bilaabayeen inay ku talagashanaayeen in Israa'iil ay waalan doonto, waana waalata Israa'iil. Qaabka ay ku socotana dowladnimadeeda ayaa khatar ku jirta, laakiin Xamaas uma muuqato meel ay kasoo noqonayso ama isku dhiibayso.
Waaya, tusaale yar baan usoo qaadanaynaa Koonfur Afrika markuu ka jiray nidaamkii midabta koorka, waxyaalaha lagu guulaystay ama lagu guulaystay ayaan ula jeedaa in lasoo gebagabeeyo marka laga tago halgankii ANC ay qaaday oo dadka madow ay qaadeen ee waddankaasi. Waxaa ka mid ah go'doomin caalami ah oo lagu sameeyey nidaamkii midabta koorka ahaa, cunaqabatayn iyo wax walbaa lagu sameeyey, taasoo jilbaha u dhigtay dhaqaalahoodii iyo waxooda, inkastoo wadamo badan ay taageerayeen. Iminka xalay barnaamijkan waxaa ku jirtay Spain inay soo jeedisay cunaqabatayn in la saaro Israa'iil. Sidoo kale waxaa dhihi Midowga Yurub ayaa isna ka fakaraya in cunaqabatayn la saaro. Arrintaasi Israa'iil ma noqon karta arrin ligliga karta?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican iyo odoros aad u fiican. Dhaqaalaha wadamada reer galbeedka, aqoon-yahanada iyo dhaqaalayahanada ugu waaweyn waxa ay u badan yihiin dad asalkooda uu kasoo jeeda Yuhuud. Bangiyada waaweyn aad arkaysa gaarka loo leeyahay inta badan ayagaa maamula. Bangiyada casriga ah ee wadamada reer galbeedka ka jira ayagaa soo alifay, haddii si kale loo dhigo. Cunaqabatayntan wadamada kale ee caalamka, 143da dal ee Falastiin aqoonsan waa qaadi karaan tillaabo ay ku go'doominayaan, laakiin reer galbeedka iyo Israa'iil kala hari maayaan. Waa gumaysigii ugu dambeeyey ee reer Yurub ee dad haysta ee fashilmaya. Dagaalka markuu bilaabanayay reer galbeedka o dhan waa la safnaayeen. Hadda laakiin culayskii baa soo batay, wadamo badan ayaa ka baxaya. Waxaa muuqata Israa'iil dadkeeda ayaa qaxaya hadda, oo waxay arkeen dowladooda inayn difaaci karaynin, ayadana isdifaaci karaynin. Waxaa karsamaya oo ilo badan ay sheegayaan in laga yaabo in nidaamka siyaasadda ee waddanka ka jira dhexdiisa inuu isciqlaabo ama la sameeyo inqilaab nooca loo yaqaano inqilaabka cad, shir inta la isugu yimaado in la xirxiro dadka mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee lagu tirinayo in ay waddanka fashaliyaan. Wargeysadii iyo khabiiradii o dhan waa isku raaceen Netanyahu inuu yahay hogaamiyihii ugu xumaa ee Yuhuudda soo mara 2000 sano ugu dambeysay. Hadda waxaa siday u socdaan iyo qaabka loo socdo, wadamada reer galbeedka ayaga laftirkooda ayaa dhaqaalahooda baxar ku jiraa, oo waad og tahay Xuutiyiinta waxa ay samaynayaan iyo Baabmandab xiridiisa dhibka ay ku keentay maraakiibtii shixnada qaadaya. Intaa waxaa dheer, caalamkiibaa hadda sii kala leexanaya. Xoogag cusub ayaa soo baxay, BRICS iyo gruubkooda ayaa hadda karinaya in ay sameeyaan nidaam ganacsi ee khatar ku ah ganacsigii hore u jiri jiray.
Maadaama dollarkii loo isticmaalay hub ahaan uu Maraykanku u isticmaalay, wadamo badan ayaa dollarka ka takhalusay. Haddii marka ay ku darsadaan in ay taageeraan Israa'iil, waxa weeye culayskoodii siyaasaddii wadanka wadamadooda gudahiisa ka socotaa. Bisha July doorashaa ka dhacaysa Britain, waad ogtahay waxa laga doodayo iyo wargeysada iyo joornaalada iyo maxaanku idhahdaa iyo idaacadaha waxay ka hadlayaan. Maraykanka sidoo kale. Marka ma muuqato Israa'iil inay kasoo kaban karto dharbaaxyada military ee Xamaas kaga soo aaday iyo sumcad xumada caalamka kasoo wajahday iyo go'doominta ay ku hayaan dadka aan Yurubiyaanka ahayn. Waxaana muuqata, waan arkaynaa meesha ku furato, laakiin indheheedu ma fiicna.